Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, ee uu weheliyo taliyaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sare Axmed Ciise, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa ay tababar ugu soo xireen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Galmudug. Taliyaha ayaa sidoo kale tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo halkaasi warbixino kaga dhageystay taliyaha 21aad Maxamed Dhegweyne, oo kaga waramay sida ay diyaarka ugu yihiin ciidanka Soomaaliyeed inay cirib tiraan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar, ee uu weheliyo taliyaha taliska ciidanka tababarada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sare Axmed Ciise, ayaa bogaadiyey waxqabadka ciidanka, waxa ayna kula dardaarmeen in shacabka ay ka dulqaadaan dhibaatooyinka ay ku hayaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Sahal Cumar, iyo taliyaha tababarada ciidanka Axmed Ciise ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ciidanka.